Sidee baa iskaga daweyn kartaa hargabka markuu kugu dhaco? Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay waxaan uga soo hadlay waxyaabaha keenaya inuu hargabku kugu soo noqnoqdo. Marka haddii aadan fiirsan, insha Allah soo fiirso. Haddaba halkan waxaan kula wadaagayaa hargab hadduu kugu dhaco sidee baa iskaga daweyn kartaa. Sidaad wad ogtihiin, hargabku ma laha dawo caadiya oo qofku intuu qaato uu iska daweyn karo, laakiin waxaa jira nafaqooyin iyo magaranaysaa qofku cuntooyin hadduu cuno qofku markaas uu si fudud uu iskaga daweyn karo. Haddaba intaan u gudagelin lixda qodob uu qofku iskaga daweyn karo hargabka, waxaan kaa codsanaya inaad soo follow garaysid. Waa Dr. Rashiid. Halkaana waxaan kusoo gudbiyaa xogag caafimaad iyo qofku suu xanuunada iska daweyn lahaa. Haddaba qodobka ugu horreeya waxa weeye waa isticmaalka malabka. Dabcan malabka Ilaah Qur-aankiisa ku sheegay oo insaanka wuxuu yahay dawo u yahay. Marka malab saafiya baad cabi kartaa. Weli waxaa sii fiican haddii aad malabka intaa ku darsid xabasoodo, xabasoodada magaraysa, saliidda xabasoodada ama xabasoodada budada caadiga intaa ku darsid baa ku luqluqanaysaa, kadibna waa liqaysaa oo cabaysaa. Taas waa midda koobaad. Midda labaad waxay tahay hurdada. Dadku aad bay qodobka u yaraystaa, waa inaad hurdo fiican qaadatid. Waxyaabaha keena qofku inuu hargabku kusoo noqnoqdana waxaa kamid ahaa qofku haddii hurdadiisa yar tahay, saan hore muuqaalka hore ugu soo sheegnay. Marka hurdadu sida caadiga waa marka keliya jirkaagu ama qeyb walba ama xubin walba oo jirkaaga kamid a ay nasato oo magaranaysaa, oo hadday nasatan waxay ka dhigan tahay si fiican u shaqeyso oo magaranaysaa si fiican u awoodeysato. Marka difaacaaga wuu ku awoodeystaa hurdada. Weliba hurdada habeenkii ayaa kasii fiican hurdada maalintii. Marka hurdadu runtii waxay ka caawinaysaa in difaacaagu si fiican u shaqeeya ka caawinaysaa. Qodobka saddexaadna waxa weeye cunto fiican inaad cuntid, weliba cuntooyinka u badan borotiinka sida hilibka, kalluunka iyo ukunta. Cuntooyinkaas waxay kaa caawinayaan difaacaaga inuu awoodeysto, maxaa yeelay difaacu wuxuu ka samaysan yahay borotiin. Marka haddaa cuntooyin borotiin la cuntid, difaacaagu wuu awoodeysanayaa, kadibna wuxuu iska dhicinayaa hargabkaasuu iska dhicinayaa. Sidoo kale waxaa u baahan tahay biyo badan inaad cabtid. Cuntada waxa weelisa qodobkan saddexaad waxaa weeliya qofka inuu biyo badan cabo. Biyuhu sidaad wada ogtihiin, qofka bini'aadamka wuxuu ka samaysan yahay jirkiisa waxaa la lahaa 75% wuxuu ka samaysan yahay qofku biyuhu ka samaysan yahay. Marka biyuhu waxay muhiim u yihiin difaacaaga inuu dhaqdhaqaaqo, inuu meelo kala duwan aado, inuu xubnaha si fiican u shaqeeyaan. Iyo saas si lamida waxaa la dhahaa fayraska dhuuntaada ku dhitaysan oo ka buuxa, maadaama hargabku uu fayras sababo, waxay kaa caawinayaan biyahaas cabisid badan inay fayraska hagaa ka xaaqaan oo magaranaysa dhinaca ay caloosha geeyaan bay kaa caawinaysaa. Qodobka afraadna waxa weeye waxaad isku daraysaa bahasha la yiraahdo sinjibiisha ayaad biyo kulba intaa karsatid waxoogaa sinjibiila ku daraysaa, waxaad ku daraysaa filfil, kadibna waxaad ku daraysaa liin dhanaan. Saa wada ogtihiinba sinjibiishu waxay leedahay anti inflammatory bay leedahay oo ah.